Shariif Sheekh Axmed xilligiisii dowladnimo Soomaaliya xilli ay ka dhaqaalo badneed maa jirto, isagoon $5,000 haysan oo wallaahi uu ka tegey xilka, uu ka tegey wixii yiile ee hantida dowladdana uu lahaana uu wareejiyey. Maantana isoo dagaalami karo oo Shariif Sheekh Axmed awoodo inuu dagaalamo ya oo ninka dagaal badan aad taqaaniin Shariif uusan jirin, haddii la wada dagaala ama nin baqaan ahayn, ayuu wuxuu aqbalay in ninkuu isaga bufaala ka keenay soo boorso wata ee uu ra-iisul wasaaraha ka dhigay ee maalintii madaxweynuhu ku guulaystay Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo laba gacanta saas u qabto, gacmihiisa kamid adag rag qabtay, ayuu wuxuu go'aansaday Shariif Sheekh Axmed inuu iska dhaafo. Hotel Maa'iduu ku weeraray, garoonka magaalada Muqdisho u diiday, Kismaayo uma dhoofi kartid, diyaarad soo saarna wir waa kugu qallibay. Intaas waa adkaysay. Waxyaabahan ugu hiilna waxaa ka mid ah aniga Daahir Calasoobay in lay xiro, in lay dilo, in lay dulmiyo suguma mana sugaayo Shariif qof la dulmihayo inuu yidhaha nacam hala dulmiyamay, ma dhacayso. Sir uu qaranka leeyahay Shariif Sheekh Axmed inuu qof siiyo ama bixiyana dhicme, sababtoo ah iminka waxaa u taqaanin waxyaabaha ku haystiin waxaa ka mid ah oo aniga igu leeyihiin niyo Shariifka daaxir leedahay, Shariifka ma hadlo, wax ma sheego, maa la hadashid. Aniga ma weydiiyo, qofkan qof hogaamiye ah waayo, sirtiisa halkaasay ugu jirtaa madaxa. Aniga ma weydiin karo, maxaan dhihi karaa Shariifka ma basaasaya? Aniga xitaa ii sheegi maadaan weydiiyo, sababtoo qofka hogaamiyaha waxaa laga doonayaa inuu sir yeesho, waana sida laga rabo Shariif Sheekh Axmed ee hadda uu dhaqmayo oo ah qaab nin hogaamiye ah oo siyaasiya oo sirtiisa ilaashanaya oo sirta qaranka ilaalinaya oo isaga qaldanayn qofka cadaawadda kala dhaxaysa haddii Farmaajo isaga hayaan iyo dowladnimada ilaalinteeda iyo qarnimada ilaalinteeda isagama qaldana. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaan arkay maalmahan raggii musharaxiinta qaarkood waxay ballan tahayd ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay iska celiyaan. Dagaalkiiba wuxuu ku soo araro Shariif Sheekh Axmed, Shariif Sheekh Axmed Muuse Egalle. Markay arkeen in ninkaa uu yahay nin musharax ahoo aad adag, nin kasta oo musharaxa maanta kursigiisii wuxuu uga baqayaa Shariif Sheekh Axmed. Maanta dagaalkii Farmaajo lagu hayay meeshuu ka baxay. Dagaalka maanta wuxuu ku wajahayaa Shariif Sheekh Axmed. Waxa dacaayad lacag lagu bixinayo ee Shariif Sheekh Axmed lagu weerarayo haddaa aragtaan waad yaabaysaa. Shariifkaa inta maxay, Shariifkaa saan sameeyey, Shariifkaa inta saan yeelay, hebelaabahe lacag siiya. War hadda ninkii halgalaa lagu jiro, weliba ninkii Farmaajo ahay muska lagama soo bixine, Shariifka goormaad maagi lahaydeen? Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waa yaab, waa yaab. Waxa weeye Shariif Sheekh Axmed astaamo badan oo lagu gartou leeyahay. Aniga waa sheegaa in badan, aniga mar kasta waa sheegaa dowlad Soomaaliyeed inay doorasho madaxweyne lagu qabto dalka Soomaaliya yaa suurtageliyey? Shariif Sheekh Axmed oo lagu soo doortay isaga Jabuuti markii uu yimid, haye, in garoonkii dekedda la furo oo dowlad Turkiga lagu soo dhoweeyo yaa suurtageliyey? Shariif Sheekh Axmed suurtageliyey. In doorasho inta gudaha lagu qabto kursiga uu wareejiyo yaa ka xoog badaa? Shariif Sheekh Axmed. Yaa suurtageliyey? Shariif Sheekh Axmed suurtageliyey. In Al-Shabaab oo haysta magaalada Muqdisho laga saaro oo gobollada Shabeelle laga xoreeyo yaa suurtageliyey? Ninka suurtageliye u ahay Shariif Sheekh Axmed u ahaa. Runaan la sheegin maahane, runaan la sheegin maahane, rati dameerka reer quxun. Horta waxaa la rabaa Shariif Sheekh Axmed wixii uu qabtay in libinteeda loo qiro oo leeyahay Shariifo waxaasaad qabatay, waxaasaad qabatay, waxaasaad qabatay, waxaasaad qabatay. Shariif Sheekh Axmed yaa sheegi kara hal guri oo Xamar ka dhistay? Yaa sheegi kara guri kiraa uu degan yahay maahan? Shariif Sheekh Axmed xilligiisii dowladnimo Soomaaliya xilli ay ka dhaqaalo badneed maa jirto, isagoon $5,000 haysan oo wallaahi uu ka tegey xilka, uu ka tegey wixii yiile ee hantida dowladdana uu lahaana uu wareejiyey. Maantana isoo dagaalami karo oo Shariif Sheekh Axmed awoodo inuu dagaalamo ya oo ninka dagaal badan aad taqaaniin Shariif uusan jirin, haddii la wada dagaala ama nin baqaan ahayn, ayuu wuxuu aqbalay in ninkuu isaga bufaala ka keenay soo boorso wata ee uu ra-iisul wasaaraha ka dhigay.
Ee maalintii madaxweynuhu ku guuleystay Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo laba gacanta saas u qabto, gacmihiisa kamid ah rag qabtay, ayuu wuxuu go'aansaday Shariif Sheekh Axmed inuu iska dhaafo. Hotel Maa'iduu ku weeraray, garoonka magaalada Muqdisho u diiday, Kismaayo ma dhoofi kartid, diyaarad soo saarna wir waa kugu qallibay. Intaas waa adkaysay. Macnaha waxaa weeye, isaga hal dabciyuu leeyahay, wuxuu yaqaanaa dhaqanka waxaa loo yaqaano qof hogaamiye ah. Hogaamiye haddaad maqasho waa qof dulqaad la wey. Waxyaaba badan uu ragga kale ee siyaasiyiinta ama hogaamiyaasha uu kaga duwan yahay ayaa jira. Waxaa kamid ah xatooyo ma yaqaana asaga, kuma xaday Shariif Sheekh Axmed, xatooyo ma leh Shariifka. Waxyaaba uu kaga duwan yahay dadka, Shariif Sheekh Axmed kuma xadayo. Shariif Sheekh Axmed fiiri, maanta gurigiisa tag, anigu ma tigin, dad baase ii sheegay. Markaad tagto Shariif waxay ku leeyahay ragga kale siyaasiyiinta murashaxiinta ah, 7 jeer baa cunto lagu keenayaa iyo cabitaan intaad fadhido la fadhido. Haddaa rabta qof caadi noqo, haddaa rabta weriye noqo, haddaa rabta siyaasi noqo, maalintaasoo dhan waa lagu sooriyaa. Dabeecadaha kale uu leeyahay waxaa kamid ah Shariifka telefoon isaga mashquul ku maaha, dadka waa iska xirow, dadkay wada joogaan oo la macaamila, waa dadkii culimmada ahaayee ee suufiyada ahay moogta. Dabeecadahoodii buu leeyahay. Gurigii Sheekh Muuse Cigal uu kusoo koray, wuxuu arki jiray qof kastoo timaado wax la siiyo, siyaarta la wado, xooloqalka la wado, cunto bixinta la wado, saasuu yaqiin. Tabti wey Shariif Sheekh Axmed maanta. Marka Ilaah baa mansabka bixiyey. Ani waxaan dhihaa ragga musharaxiinta ah iyo dhalinyarada u shaqaysa lacagta lagu siiyo, war Shariif Sheekh Axmed haddii Ilaahay u qoro waa noqonaa madaxweyne. In Allaha yarsuqu man shaa Allah biqayri xisaab. Qofku Ilaahay cisii sharaf la doono, qofka hostaagi karta ma leh. Isku kalsoonaada. Maanta cadow baa dalka haysta, dowladnimada badbaadin u baahan. Dagaalka dhexdiinna ah ee aad abaabulaysaan iyo cabsida aad ka qabtaan Shariif Sheekh Axmed, labadaba ha idinka baxaano. Forget iska dhaha, delete, format ku sameeya waxaas. Shariif Sheekh Axmed hadduu madaxweyne noqdana, waxyaabahan ugu hiilna waxaa ka mid ah aniga Daahir Calasoobay in lay xiro, in lay dilo, in lay dulmiyo suguma mana sugaayo. Shariif qof la dulmihayo inuu yidhaha nacam hala dulmiyamay ma dhacayso. Sir uu qaranka leeyahay Shariif Sheekh Axmed inuu qof siiyo ama bixiyana dhicme, sababtoo ah iminka waxaa u taqaanin waxyaabaha ku haystiin waxaa ka mid ah oo aniga igu leeyihiin niyo Shariifka daaxir leedahay, Shariifka ma hadlo, wax ma sheego, maa la hadashid. Aniga ma weydiiyo qofkan, qof hogaamiye ah waayo, sirtiisa halkaasay ugu jirtaa madaxa. Aniga ma weydiin karo. Maxaan dhihi karaa Shariifka ma basaasaya? Aniga xitaa ii sheegi maadaan weydiiyo, sababtoo qofka hogaamiyaha waxaa laga doonayaa inuu sir yeesho, waana sida laga rabo Shariif Sheekh Axmed ee hadda uu dhaqmayo oo ah qaab nin hogaamiye ah oo siyaasiya oo sirtiisa ilaashanaya, oo sirta qaranka ilaalinaya, oo isaga qaldanayn qofka cadaawadda kala dhaxaysa haddii Farmaajo isaga is hayaan iyo dowladnimada ilaalinteeda iyo qarnimada ilaalinteeda isagama qaldana. Waa Daahir Cali Soodan leh boqorka boqortooyadiisa ma baahdahan cidi u baahan, waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahday ayaa talo weyn u baahan. Ka daaya sheekha dhacayadda ha biqlayso.